Waxaynu jaar nahay dowladdan Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Dowladdaasi kolkuu Mustafa yimid, gogol bay noo fidisay, waanu tagnay, si wanaagsan bay noo soo dhaweysay. Waa tusaalaha ugu yar baan tusayaa mu'aamaradiisa. Iska daa idinku deegaankaad ka hadlaysaane, waxa weeyaan ninkan horta wuu asqoobay. Ruuxa markuu asqoobo, dhinacu siyaasaddii Etoobiya iyo tii Kenya iyo tii Soomaaliya saddexdaba lagu kula jiraa. Marka wuu asqoobay, wuxuu kala garan yahay Mustafa cidda cadowga ah iyo cidda nasteex oo ah buu kala garan yahay. Waxaan idiin sheegayaa in ay casuumad noo fidisay dowladda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Casuumad bay noo fidisay, waanu tagnay. Casuumadda waxaa ku jiray in uu jiray dhagax dhig la dhigayo, ma garanaysaa, waddada isku xidha Berbera iyo Etoobiya. Waanu ka qayb gallay, si wanaagsan oo sharaf leh bay xukuumaddaasi noo maamuuseen, ay noo soo dhaweeyeen ilaa intaanu ka joognay oo dhan, ilaa intaanu kasoo baxaynay. Uu madaxweynihii welibana soo dhaweeyey, uu xadkana soo gaarsiiyey mar labaad. Macal asif, laakiin waxaan ka xunnahay oon doonayaa inaan maanta u sheego kolley dowladda Somaliland waxaan malaynaya dee mukhaabaraad bay leedahay. Waa dowlad weyn oo in badan soo jirtay oo intay Soomaaliya burburtay kadib dee ma garanaysaa dowlad haykalaadkii dowladdo dhan baa u dhisan. Waxaan ka xumaaday laakiin in uu Mustafe, Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu ka duubay cod isagoo dhaqankaa Mustafe uu macruuf ku yahay, ood hadda ka hor og tihiin inuu miidiyaga ku jiro isaga oo mas-uuliyiin deegaanka kuwa ugu sarsareeya oo gurigiisa fadhiya inuu ka duubay hadda ka hor, ood ogtihiin oo Facebook uu ku jiray. Ninka u duubayna uu ahaa nin la oranayay isagoo ay saaxiib yihiin oo Faysal la oranayay, Faysal Tamaam la oranayay oo Xabashi ahaa ayaa ka duubay. Niman mas-uuliyiina oo dowladdeena deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintii ugu sarreysay ah oo fadhiya gurigiisa oo sheekaysanaya buu ka duubay, ood ogtihiin hadda ka hor. Dhaqan xumadaas uu Mustafa leeyahay baa idiin sheegayaa. Taatu lamida buu ku sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo madaxweynuhu la soo xidhiiray oday ka mida odayaasha deegaanka Soomaalida Etoobiya, isagoo la soo xidhiiray oo ay ka sheekaysanayaan arrimo dee waayahoodii iyo arrimo khaaso iyaga khusuusiyaadkooda ka dhexeeyey buu Mustafe ka duubay. Codkiibuu intuu soo qaaday Mustafe ayuu u geeyey Farmaajo. Wuxuu kaloo u geeyey ninka Binalfi la yidhahdo ayuu geeyey xarunta dhexe xisbigan xaaraanta ee PP da haysta buu u geeyey Mustafe. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Codkaasi maxaa kuu kalifay oo sababay?" "Amar baa laigu siiyey," buu yiri Mustafe, oo waxaa Binalfi igu amray in uu, ma garanaysaa, aan codkaa aan qabto. Codkaasi wuxuu u gudbiyey Farmaajo, waxaa kale u gudbiyey Binalfi baa ka qaaday. Anuu aada u yaaban oo le maxaa ku kalifay siyaasad ahaan, maxaa dee? Wuxuu ugu yidhi Mustafe: "Niyow, dowladdan Farmaajo inaan difaacno waa waajib bay nagu tahay. Muuse Biixi wuxuu xidhiir la leeyahay Axmed Madoobe ayuu xidhiir la leeyahay, marka sidaa daraaddeed saasaan codka uga duubay." Xaqiiqatan waxa ay markaa ka hadlayen an waan dhegeystay, waan maqlayay. Marka uu soo duubay kadib baan dhegeystay oon mobaylkiisa ka dhegeystay. Waxay ka hadlayeen waxaan hawshaaba ahayn oon dee siyaasadda, ma garanaysaa, laba oday oo midna madaxweyne yahay, midna oday ka mida odayaasha deegaanka Soomaalida kuwa ugu magaca iyo maamuus kale uu ka mid yahay. Waxay ka sheekeysanayeen arrimo waayahoodan bay ka sheekeysanayeen. Kamayna sheekeysanayeen siyaasadda Etoobiya, kamayna sheekeysanayeen siyaasadda Soomaaliya iyo tu Somaliland ton mayna ka sheekeysanayeen. Waxay ka sheekeysanayeen arrimaha waayahooda ka sheekeysanayeen Mustafa. Laakiin codkaasi kolley saqajaanimadii uu ka doonayey iyo qaabkii uu mu'aamarada u watay, kolley waa faahfaahin dheeraadan waan ka bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.